Tihiin.
Ictiraaf baan raadinayaa.
Ixtiraafkii
Hogaanka fanka.
Hogaanka fanka. Oo abti, adiguma waxaad doonaysaa may maqli?
Hogaanka fanka iyo suugaanta ictiraaf baan raadinayaa.
Abti, hortay dhegeyso oo
Marka cid walba cid wax u ogol ma jirto, lugaha la isku wada dhegan yahay, ma fahamti?
De Highland Somaliland madaxtooyadeeda xabad heesaad soo qaado ayuu ii tuuray barbar laguma galo horta, ma garan?
Abti,
Midna ku noqon maysido, midna ku noqon maysido ixtiraaf.
Ismaan nacaayin, wixii cay awaa reeban.
Kumaan caayin, kumaan caayin.
Hal xabo heesa fiiri, hal xabo heesa
Kumaan caayin. Kumaan caayin inaad laba heesood hees.
Wax yar baan kuu sheegay, hal xabo heesa ma lihi. Waxaan leeyahay
Heesaad leedahay baa horta aad u jecelaha.
Dhegeyso horta dee, waxaan leeyahay heeso wada over million kor u dhaafay.
Hey. Ababa.
Aniga iyo Raxme Xasan, Raxme Roos aan wada qaadnay 9 milyan buu marayaa. Heeska Maansha Allah anigu aan qaaday 6 milyan buu marayaa. Heeska Idheh oo aan anigu qaaday 5 milyan buu marayaa. Heeska Dhandhe 4 milyan buu marayaa. Barbar 13 milyan iyo 14 milyan bay maraysaa. Heesahayga milyuumaadkii kor u wada dhaafeen, ma doonayo inaan kuu sharaxo, kuu sheeg sheego. Waxaan rabaa inaan si wada hadalno bilaa cadiifada, bilaa cay ah.
Waa run abti, dee anugu kuma cadiifadan, kumana caayayo horta.
Maya, hal xabo heesa laguma galo waa anigu.
Dee Maya, dee hay heesta ugu heesahaaga ugu caansanayd baan sheega.
Anigu Somaliland haddaan tago waxaan ka noqonayaa Michael Jackson. Waxaan ka noqonayaa meel la igeeyo in la waayo. Sharaf bayna u tahay inaan imaado. Omar baa Somaliland ka degayna waa wax weyn.
Aday sharaf bay kuu tahay oo magac baad yeelanaysaa dadka degto.
Somaliland sharaf bay u tahay.
Sharaf dee Somaliland waa wadane, wadan maxay tahay sharaf u noqon maysa, aday fanaan oo sharaf ay kuu tahay.
Ma inaad sharaf bay u tahay. Omar baa kasoo degay, sharaf bay u tahay.
Adigu hadhow waxaad leedahay cadiifada ka reeb baad leedahay.
Maya, cadiifada ka reeb, Hadda adiga haddaad timaado Soomaaliya, Soomaaliyana sharaf bay u tahay oo gabar Somaliland ka timid oo sharaf leh oo karaamo leh baa Soomaaliya timid, Soomaaliyana sharaf bay u tahay.
Adigu wadan baad leedahay, sharaf bay u tahay.
Eeg, weligaa karaamada ha iska qaadin Ilaahay ku siiyey. Anigu haddaan Soomaaliya ka dego, Soomaaliya sharaf bay u tahay fanaankii Omar Barbar ahaa oo waddanka intaas sano ka maqnaa inuu yimaado. Haddaan Somaliland ka degana sharaf bay u tahay inaan Somaliland ka dego. Ma fahmi?
Oo abti, Somaliland miyaadan ogeyn?
Waayo aad adigu karaamadaada isaga qaadaysaa?
Miyaadan ogeyn Somaliland horta, abti dhegeysade, Somaliland horta ma og tahay inay BK, Yurub Geenyo, waxaan kuri Hodan Cabdiraxmaan, dadkaasoo dhani inay ka heesaan? Oo miyaadan ogeyn dadkaas oo codka heesta ay qaadaan la qushuuco?
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan hogaamiyahoodii baa hogaamiyahoodii baa kula hadlaya.
Sug, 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 sug. Abti, sug horta, abti. Aayaday dhegeyso, miyaad la shir imanaysaa abti, madaxtooyaad ku galaysaa, ad wadan leedahay isagaa ii baahan. Ciyaalkii yaree laba jirka ayuu ii tuuray barbar, abti waa heestaada keliya.
Dee caydii baad soo celisay. Caydii baad soo
Matiyo hay abti dhegeyso, matiyo oo Ilaah baan
Maya, hadda caydii baad soo celisay, caydii baad soo celisay.
Ma soo celin abti, ma soo celin madax. Waxaan ka yaabay waddan kale aad leedahay waddan baa ii baahan.
BK-ga iyo Khadar Silimo.
Mise waxaynu qaadnaa intuu cimrigaagu jiro, hadduuna aqligaagu jirin, wax noocaasa maxay ahayd tiina ii sheeg.
Abti dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Abti.
BK iyo Yurub Geenyo iyo waxa aad sheegaysidoo dhan hogaamiyahoodii baa ku hor fadhiya.
Maxaad ku hogaamisaa? Oo cad iyo caana ah, oo cad iyo caana abti.
Hogaanka fanka iyo suugaanta. Dhegeysadii, waxa aad tirisay oo dhan oo fanaan waddanka jooga ama Somaliland jooga Hogaamiyahoodii baa ku hor fadhiya.
Laga qaraaca way igu dhegdhegaya hayn.
Ee ictiraaf baan la ahay sida Somaliland.
Horta mid baa kuu sheegaya abti.
Sidaa hadda adiga Somaliland ay kuu dhibayso markii waddan ama ii
Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxaad leedahay aniga waxaad igu leedahay ayaan salaamayaa idiley. Waxaad leedahay cadiifada ka reeb, ee adigu cadiifada ka reeb markaad adiga oo hal heesa abti qaaday oon raab iyo waxay tahay majaajilo iyo waxay muusig leedahay aan la kala garanayn adoo qaaday, markaad leedahay ixtiraaf baan raadinayd, waddan isgarab dhigaysa, adoo horta cadiifada ka reeb. Adigiyo hal heesa la shir imanaya abti, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey.
Horta qof walba waxbaa dhiba. Fiiri.
Baad leedahay ixtiraaf baan raadin, maxaad ixtiraaf raadin? Adigiiba hal heesa, saddexe heesaha waa laba hadda.
Horta Abti fiiri. Horta Abti dhegeyso, horta hal hees malihi, hal hees malihi.
Saddex ka dhig.
Waxaan kuu shubayaa waxaan hees qaaday, haddii aad tiraahid weligay ma maqal, xaal baan bixinaya.
Dee abtiba waxaan afar kaga dhignaa tii gabadhii TikToka joogtay aad u qaaday, maxay ahayd? Ii sheeg.
Tii miyaan afar kaga dhignaa? Tii aad TikTok ku qaaday.
Abti, waxaan qaaday, fiiri, dhegeysadii anaa kuu sheegay waxaan qaaday.
Hayaabti, hayaabti, ku soco.
Waxaan qaaday adiga qoyska hooyadaa ay ka dhalatay. Heestii abid ugu qaalisanayd oo lagu ammaanay yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray.
Aniga hooyadii reerkay ka dhalatay, abti?
Tayay ka dhalatay, waa ay abti leedahay adigu.
Dee hay, heesaha reerka loo qaaday way badan yihiin. D5 heesaha loo qaaday reerka reer abtiga weli heesumaad qaaday.
Fiiri, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray intay dunidu raggii taaj.
Kow. Kow, taa dee qabyaalad baad u qaaday, ka saar, abti.
Qabyaalad maahana, dhegeyso.
Haasta waa qabyaaladtaas, wixii qabyaaladaad u qaaday barbar, halow, halow, abti.
Heesahaygan kuu sheegaya.
Waxaad qabyaalad u qaaday ka saar.
Abti, qabyaalad maahana, dhegeysa.
May, wixii internationalaad shidaysaa, laakiin waxaad qabyaalad u qaaday, abti, ka saar.
Anigu hadday aan damca inaan wax international ka dhigo, xataa waxaan ahay ninka lahjada uu ku hadlo ee dhacdhacda international ka dhigay. Ma jidhiyo, waa jidha, waa isku
Yaa abti, yaa ku fahmaya waaye. Anigu waxaan ka imid halkaase, way jidhaa, way jidhaa iyo ma jidha, waa isku qaban jidheen, waa maxaan meesha jirin baa meesha keeni jidhay. Yaa fahmayaa?
Muhiimaddu waxay ahayd Muhiimaddu waxay ahayd inay ku soo gaarto.
Yaa ma saasaan ayaad maxay tahay Somaliland ku imani?
Fiirda xidigta, muhiimaddu waxay ahayd inay kusoo gaarto, wayna kusoo gaartay.
Okay, markii horeyse TikToka la soo galay bay ahayd markaad qaaday ku
Ninka la yidhaahdo BK iyo Yurub Geenyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Khadra Siime iyo Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan Waxa aad sheegaysid oo dhan guddoomiyahoodii baana.
Hadal qaadkoogu Ilaahay waxaan kugu dhaafaya. Adaaba ka guddoomiye ah.
Hogaanka fanka iyo suugaanta social mediaha Omar Barbar baa kula hadlaya. Haddii aadan ii ogolayn oo aadan ii ictiraafsanaynna, anna Somaliland inay wadan tahay ma ictiraafsan.
Aniguna, abti, horta waxaan ahay guddoomiyaha.
Waa isku xiranna.
Aniguna waxaan ahay afhayeenka gabdhaha Irir Samaale.
Waa ku ogola, ima dhibayso.
Marka adiga laakiin anu cod baan ku soo baxay, laakiin adigana waa inaa lagu codeeyo ood shirka soo joogsato.
Cod ma aha, hogaanka fanku cod uma baahna.
Maya, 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 waa cod weeyaan.
Iyo maamul buu u baahan yahay iyo nidaam iyo kala dambayn. Qofka cod macaani iyo waxaasi meesha ma taallo. Karti baa la isdheeryahay, karti iyo awood iyo furfurnaansho iyo anigu hadda caawa waxaan isu keeni karaa qolkayga, waxaan keeni karaa 50 fanaan.
Haye, oo fanaankii caawa aad awowga ahayd waxu ballan qaaday oo adig ballantii oofin waayey.
Wuu deg deg iimaanku leeyahay. Markii aan ku yiri waxbaa karsanayaa, 5 daqiiqo isu waayo, wuu tegey. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud, xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ii ah, adigana isagaa madaxweyne.
Anigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ii ah, radiallahu canhu. Dictoorka Ilaahay dalka u soo diray. Halow, halow, is dhegeysan.
Horta dee yaanaan murmin, abti.
Dictoorka Dictoorka Ilaahay noo soo diray.
Adiga iyo Ciro na Xasan Sheekh baa madaxweyne idiin ah.
Iyo inaan iscaayin, marka waynu ku kala soconaynaa salaamadii.
Way u kala soconaynaa.
Waynu ku kala soconaynaa, waa aflagaada waxaagu.
Hadda maanta African Union
Halow, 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 may maqlaysaa? Waa aflagaada waxaagu. Adiguna madaxweynahaaga ayaad haysanaysaa, aniguna madaxweyne.
Ayaa madaxweyne u ah mataqaan maanta?
Yaynaan iskaga hor imanin. Haddii kale Waynu ku maxaa Afrikaan maxaa iga galay?
Madaxweynaha Africa mataqaan maanta?
Anigu Somalilander baan ahay, madaxweynahayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waxaad samaynaysaa, haddaad doonto aflagaadana, dee mayga aynu isku xidhan, abti.
Dee abti,
Haddaynan aflagaada rabina, nin wala madaxweynihiisa ha haysta dee.
Dhegeyso, madaxweynaha Africa maanta mataqaanaa?
Maya, de Africa ila nin waliba dowlad buu leeyahay. Africa waa midowey.
Waa wiil Soomaaliya Jabuutiyana maanta la doorta.
Haye.
African Union, midowga Africa oo dhan.
Dee ha, midowga Africa iyo guddoomiyaha midowga Africa.
Wiilkaasaa maanta madaxweyne u ah.
Dee ha, Africa anagu waan ku jirnaa, dowladaha Afrikaanka midnaha, laakiin maxay tahay aniga Soomaaliya iyo madaxweynaha maxay ii aya kana kan ii ah?
Abti, dhegeyso horta dee, horta
Horta dhegeysa, abti, abti, horta wuxuu kuu sheegaya, dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Dhegeysa dee horta.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeyso. Haddaad doonayso inaynu dee maygii aad garan isku qaadano.
dhegeysa dee. Horta dee dhegeyso, waa yahay wax yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Midda kale waa canfar dee, Jabuuti Ciise maaha inanku, waa canfar.
Waaye horta dhegeyso, wuxuu doonaa haada, waa Jabuutiyaane.
Haye.
Wiil Soomaaliya weeye, canfartu waa Soomaaliya.
Soomaali ma aha, ma waa canfar weeyaan.
Dhegeyso, haddaad canfar shaki geliso, adna shaki baa kuleeyahay. African Union.
Haya abti, mashaakadii robodkada caawayna daba wadaa, haddaba an ma fahminin.
Okay, African Union, midowga Africa, wiilkaasaa maanta madaxweyne ka ah. Wadamadii marka meesha kasoo qayb galay iyo calamadii kasoo qayb galay baan rabaa inaan kuu tiriyo, ma iga dhegeysanaysa?
Ma shirkii maalintii dhaweyd lagu qabtay ma arkaysa Khaliijka?
Horta ay dhagayso, shirkii qaliijka lagu qabtay.
Abti, dee dhibka naga daaya.
Halow, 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 abti, abti, may maqlaysaa? Shirkii qaliijka lagu qabtay intii madaxweyne ka soo qayb gashay ayaa la tirinaya iyo intii ka maqnaydna meesha waa laga tuuraya. May maqli? Haddii kale yaynaan earphone isku xidhan xilligaa babisiinaan gelin. May maqlaysaa?
Ayo gal.
Haa.
Gal.
Aynu ammaan isa siino.
Horta fariid baa tahay. Yaa kuu reebtee?
Jid waaqiya jananadii absamihii amarka weynaa.
Salaam baa kuu saara.
Waad mahadsantahay.
Garaadadii.
Garaad Wiilwaal agtiisa weliba.
Garaadadii tusaalaha salaan loogu tegi jiray.
Loogu tegi jiray.
Baa kuu reebtiya.
Absolutely, haa.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeye waa sheekaysanay, si fiican baan u sheekaysanay.
Absolutely, haa.
Wax badan baan isfahansiinay. Kaaga dhib badan baa taa, waa ku daawadaa, dadka dhulkaa ka taagtaa, waad maagtaa. Aniga hadda waa isqa qabanaysaa abti, yaa mar waa soo wada baxaysaa abti.
Haddaadan fanaana nimanka sameecadahan baan xidhan lahaa.
Dhegeyso, waxba ilamaad harinay, hal hees baa tiri meesha waad la imaanaysaa.
Maya, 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 allalalala, heesta waxaan aad u dhegaystaa intuu cimrigaagu jiro hadduun aqligaagu jirin. Heesta aad baan u jeclaa habti.
Haddaa
Isku soo noqon xaqiiqada.
Haddaa waa ila kaftamaysa.
Heesta horta aad baan u jeclahaa ya.
Hal hees markaa lahayd. Hal hees baad leedahay markaa lahayd waa ila kaftamaysa, soo ma?
Hee, waan iskulaysan, aad baad kulaystan oo kukulaysadoo dee adiguba sawdiga daftaf la soo yidhi qaranka farageliyey.
Oo dadka waxay Oo ummaddu waxay isku xaqartaba waa iskurulaysigaas miya?
Iskulaysigaa weeyaan.
Ee wax kale dhibaataa
Adiguba haddaad salaantii siisay ood ogolaatay madaxweyneyaashii halkaa looga yeedhay, dee adna fankaagi waan kuu ogolaaday raganimo.
Hadda maxaa inoo tala ah? Ma inaan dadka kala gurgurno oo aan isa soo celcelinaa inoo dara?
Inoo dan maahane, anigu dee may TikTokeenan inagu soo celi, adiguna wadankii ka soo noqo.
In la soo celceliyo
Maya, sug, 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 adigu wadankii ka soo noqo, anna fankaagan ka soo noqonaya.
Haye waaye, reerka yaa biyaha u dhaamiya?
Reerka maxay haytay? Ciddii Ilaahay ugu soo dhiibee.
Yaa u dhaamiya hadda?
Ciddii Ilaahay ugu soo dhiibo.
Ah, reer ba u yaa ku leh?
Maya, waa la leeyahay, muubiin reerkuya.
Ma oday baa leedahay?
Maanigu?
Ah.
Oo maaniga sidaa u egoo dhashii Adalin Baayara oo xaggana dhashii Garaad Wiilwaala ayaan bilaanin noqon lahaa horta.
Abtii, su-aal marka waa waaye halka inaga soo celi wadankii su-aal.
Haye.
Nimanka qaba gabdhaha tiktokarada ah, markay TikTok gabadhu ku jirto, dhowr jeer buu kusoo agmeeraysanayaa moogta, biyo iyo wax ma u dirdirsataan?
Horta abtiyoy, taasi way dhib yar tahayba, gurigeedii bay dhex fadhidaayoo dee waxbaaba loo keenayaaye. Gabdhaha ragga fanaaniintu qabaan ee habeen kasta caroos iyo xaflad iyo meelo taagana microphone uu sito, mana garab marmaraye, maxaa u xala?
Markii hadda adigoo kaleo tiktokarada halkaa fadhiya odagaa kuu baahdo, qaabkee?
Horta soo noqo oo aniga waaba halkanoo lifekan waan xidi karaayo, waan dhimin karaaye.
Muxuu ku dhahayaa?
Abti, markaad hoolka tagto, hoolka markaad
Ya, marka
hoolka markaad tagtay gabadhiina guriga sii joogto.
muxuu Dareemaa marka jifidiisa ka xirato ilaa tiktokarad bilaa may qaadato naar naara tahay.
Sax, jifadiisa hadduu isagu si wanaagsan u hadlo jifadiisa waan ka leexanaya, laakiin isagu hadduu si qurux badan u hadlo waayo jifadiisa dee waxbaa loo sheegaya.